Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa casharkan aad ujeedaan oo ah poster design, kaasoo aan ku design gareyn doono ogeysiis ahaan. Hadda waxaan rabnaa poster caadi ah oo runa oo aan social media ku baahinayno inaan design garaysano. Waxaan ku design garayn doonaa Adobe Illustratorkeeni, insha Allah. Ugu horeyn, intaan casharka gudagelin, aan ku xusuusiyey mar kale diiwaangelinta dufcaddii sagaalaad inay meel fiican inoo marayso. Sidoo kale adna aad iska diiwaangelin kartid, insha Allah. Aanu maano softwarekeenii. Waxa aan wax ku edit garaynayno ama aan ku design garaysanayno waa Adobe Illustrator. File aad tegi doontaa, kadib new aad dhihi doontaa. Cabirka posterka waa taqaanaa, 1080 times 1080, oo unitku uu yahay pixel, 1080 times 1080 pixel. Resolutionkaaga haddaa 300 waad ka dhigan kartaa, sababtoo ah pixel maadaama uu yahay wixii quality ahna iska yaryihiin. Color modekaagana waa RGB color. Intan waxaad ka dhigan kartaa ogeysiis poster, maadaama ogeysiis aan social media ku baahin rabno uu yahay, ogeysiis poster oo kale aan dhihi doonaa. Kadib create aan dhihi doonaa. Okay, waa kana cabirkaana la ii keenay. Kadib designkii aan gudageli doonaa. Ugu horeyn labada midab aan isticmaalaya, labada midab ay noqon doonaan, oo hadda kana primary aan noqonayo, kana secondary waaye. Sidoo kale qoraalka hadda qofka macaamiilka uu iisoo diray waan idinla wadaagi doonaa, insha Allah. Qoraalkan koobanaa la iisoo diray, waxaa la rabaa in design buuxa laga sameeyo. Marka qoraalka intaan yar oo kooban waaye, designkeeniyo buuxo dhanna hadda qoraalkaas uu ku salaysnaan doonaa, insha Allah. Ugu horeyn shiiqa magaciisii aan rabnaa inaan hadda copy garaysano. Kadib hadda cut oo kale aan dhahno. Qoraalka soo qabo oo hadda magaca meelahan oo kale keen. Kadib hadda qaybtan cut dheh. Intaan keliya hadda inoo select garay, waa soo weyneyn doonaa oo ilaa intaas oo kale aan leenahay. Kadib colorka aan siin doono cagaarkan uu noqon doono, maadaama primary colorkeeni cagaarkaas uu yahay. Kadib sila midkaan alt le soo qabo, sidaan soo dheh. Kadib double click inta siisid, Control A, kadib Control V. Kadib qoraalkan isaga dhan select garay, colorkaan sii midabkaasa, xooyar inoo weynay. Marka okay, fontiskan ka bedeli doonaa. Fontigaan isticmaali doono wuxuu noqon doonaa fontigaan uu noqon doonaa, gaar ahaan qaybta boldiga oo kale isticmaalaan leenahay. Okay, kadib align center, qaybtan center ku aadi. Xooyar xataa hadduu weyn yahay waa soo yareyn kartaa, xooyar aanan badnayn, ilaa 72 oo kale aan dhahno, centerka ku aadi. Okay, qaybtanna sidoo kale isle fartan le waaye waxaan isticmaalayo. Okay, laakiin markan waa ka duwan tahay sidii hore oo far style ahaan iska normal ah. Sidaas oo kale aan isticmaali doonaa, align center. Okay, una dhaweey, sidaasaan ugu dhaweeyey. Okay, farta sidaasaan ka dhigay. Kadib waxaan soo qaadan doonaa shape rectangle ahaan soo qaadan doonaa oo intaan ku sawiri doonaa ilaa intaas oo kale. Marla markaa sidaa ugu sawiro, eyedrop aan soo qaadan doonaa, colorka midabkaan aan ku shubi doonaa. Ciwaan aan rabnaa inaan ka dhigno, ciwaankan isla intaan ka qaadan doonaa qoraalka la iisoo diray. Okay, Control X dheh, kadib meeshaan imow, Control V. Okay, qaybta sare inoo geey. Kadib waxaan dhihi doonaa eyedrop soo qaado, whitekan ku dooro. Okay, qoraalkana la siiyey. Marka aan weyneysano oo ilaa intaas oo kale aan ka dhigano, fartan aan iska bedelno, farta noocaas oo kale aan dooranay. Okay, inoo soo yaree marka, ilaa intaas oo kale aan dhahno, center ku aadi, hooyar hoos soo dhig marka. Okay, haddeer waa ila fahantay intaas. Qaybtan sare marka pen tool inta soo qaataan ku draw garayn doonaa. Pen tool soo qabo, pen tool oo kale aan soo qabsan doonaa, inta keennaa, sidaan oo kale aan leenahay, sidaas oo kale aan dhahno. Kadib inta sidaas oo kale aan dhihi doonaa, kadib intana sidaas oo kale, kadib sidaas. Okay, colorka aan ku shubi doono midabkan oo kale noqon doonaa, maadaama primary colorka oo kaa uu inoo yahay. Kadib Control C, Control F, hooyar hoos soo dhigaan dhihi doonaa. Okay, kadib colorka ka bedelo, colorkan ku shub. Kadib ugu hoos mari. Sidee ugu hoos mariyaa? Right click inta dhahnaa, kadib waxaan dhihi doonaa arrange send to back, gadaal dambe xabil, ama send to backward. Backwardka inoo roon, sababtoo send to back haddii meesha layers badan uu joogo, midka ugu hooseeyuu noqon doonaa. Marka wixii inaan la arkina macquula hadhow. Okay, sidaas oo kale aan leenahay. Fiiri, sidaas oo kale aan ka dhiganay. Kadib qabo keliya oo hadda alt inaad qabatid, inta inoo keen. Sidaa marka uu kugu select garaysan yahay, right click dheh, transform dheh, reflect. Okay dheh. Marka sidaan intu soo bixi. Okay, waxyar kor u bixi. Marka sidaasaan dhihi doonaa qaybtan magaca waxyar.
Align center center minuu yahay? Mar walba taa xaqiiji, align center center. Sabab cashar walba aan ugu celcelina wax kale maha, waxaaga haduusan centralized ahayn ama positionkii saxda loogu talagalay usan oolin, ciladay kugu keeni doontaa ama designkaaga soo jiidashadiisiiyaa qayb ka maqnaan doonto. Iska hubi mar walba waxa aad sameynaysid. Qaybtan waxyar space ku jiro, markaa darteeda centerkiisii hadeer aan fiirin doonaa. Hadeer uu center inoo yahay. Okay, waxa dhinac inay u badan yihiin, hadba dhinac uu iska yaala lama rabo. Marka waxaagii inay yihiin wax nidaamsana la rabaa. Okay, markaan qoraalka magaca aan ka jarnay, sidoo kale ogeysiiskii aan meesha ka bixinay, maxaa inoo soo haray? Inta qaybtan sare oo kale waxaad ku bedeli kartaa madrasada magaceedii oo kale aad ku bedeli kartaa. Qoraalkan dhammaantiis waa soo qaadi doonaa marka laga reebo intaan oo dhan inoo soo qabo, marka laga reebo qaybta jadwalka. Okay, jadwalkana qaab design kale aan u samayn doonaa. Okay, Control V dheh, kadib soo qabo type tool aan inta soo doorto, meelahan oo kale inoo keeni doonaa. Okay, Control V aan dhihi doonaa. Control V waa dhahnay. Kadib hadda farta aan dooran doono tanay noqon doontaa. Regular aan ka dhigan doonaa, sizekana waan yareyn doonaa, ilaa iyo waxaan ka dhigi doonaa ilaa iyo 34 intaasoo kale aan ka dhigi. Laakiin characterka waxaan rabaa inaan ka dhigto all caps ma rabi, small caps inaan ka dhigtaan rabaa. Okay, qaybtan marka saa ujeedid, sheekha magaciisii waxaan rabnaa inaan ka dhigno gebi ahaanba qoraalka. Farta aan dooran doono fartaanay noqon doontaa. Qaybtan dhammaan D-da capital ka dhig. Okay, qaybtan marka sheekha magaciisii intaan oo kale aan soo dhahno, waxaan ka dhigi doonaa farta bold, aan ka dhigi doonaa bold. Qaybtan marka asaga intuu soo bixi haa, sidaas oo kale aan rabnaa two line inay inoo noqoto. Okay, wax yar sidaan soo dheh. Okay, kadib align center dheh, centerka sidaasaan ugu aadin hadda qaybtana. Kadib hadeer waxaan soo dooran doonaa jadwalka qaybtaas kale inaan design u sameeya ay dhiman. Typekan iska celi, ilaa intoo kale gey. Okay, maadaama ilaa intaas le uu ku egyahay. Kadib waxaan soo qaadan doonaa shape rectangle aan soo qaadan doonaa, meelahan aan ku draw garaynaa shape rectangle ilaa intaas oo kale ah. Iska soo yareey, colorkaa siinaysa orange ha noqdo. Double click meeshaan siin doonaa. Meesha aan double click siin doono corner ka mid a cornerada waaye, ogsonow. Kadib qaybtana waxaan dhihi doonaa round ka dhig. Mar alle markii la yareeyo sidaas oo kale loo yareeyo, round ka dhig. Intana sidoo kale round ka dhig, intana sidoo kale roundigiisi marka wax yar sidaan oo kale dheh. Kii hore uu shabahaa, hadeer waa ujeediin saan filaayo. Okay, shapeka marka qabo, center ku aadi, center sidaas hadda loogu aadiyey. Okay, isla line tool aan soo qaadan doonaa, intoo kale inoo keen, sidaan oo kale dheh. Okay, line toolkeeni isna colorkan leh sii, stroke one oo kale sii colorka, laakiin strokega noocan ka dhig. Okay, waxaan samayn doonaa xoogeer hoos soo dhig, stroke ilaa laba oo kale aan ka dhigtay. Kan wax yar waa celin doonaa, up arrow key. Okay, waxaan soo qaadan doonaa rectangle tool aan soo qaadan doonaa oo ilaa intaas oo kale igu sawir. Wax yar intaas oo kale aan rabnaa, ilaa intaa oo kale aan dhahno. Okay, center ku aadi, kadib kor u bixi oo kan ku dheji. Sidoo kale inay isku dhegaan aan rabnaa, xooyar hoos soo dhig. Okay, mar alle markii sidaa oo kale u saartid, round ka dhig wax yar, sidaas oo kale aan round u dhignay. Kadib qabo object tag, expand ku samey, sababtoo fill stroke color waaye. Waxaan rabnaa in hadda fill color loo bedelo si aan shape builder intuu soo qaadano aan u jarno. Okay, haddeer shape builder aan soo qaadanayna, waa kana. Kadib labadooda inta dooratid, shape builderka ay soo dooro. Kadib haddeer sidaan dheh, altina qabo, waa kaa sidaas haddana looga sameeyey. Haddana ujeeda marka hadda waxaan soo qaadan doonaa rectangle aan soo qaadan doonaa. Rectangle inta soo qaad, sidaas oo kale dhaho. Kadib hadda waxaan soo qaadan doonaa direct selection, rectangle corner ka mid ah corneradeeni click inta ku siino, sidaasaan u bixin doonaa. Waa ujeedaha umalaynaa. Waa waxaan waxa dhan waa waxaan annaga samaysano, kulli from scratch waa kulli, waa waxaan annaga samaynayno. Okay, soo qabo, kadib rotatekiisii ama rotationkiisii bedel. Rotationkiisii aan rabnaa inaan bedelno. Okay, waa kaa. Kadib soo qabo, intiinoo keen, sidaas oo kale aan dhahnay, Control zero. Xitaa haddaa rabtid sizeka wax yar yarey. Okay, kadib ushaan oo kale le soo qabo ama linekan le soo qabso, alt anagoo hayaan soo qaban doonaa. Alt aan haynaa, sidaas oo kale soo qabo, saddex kutub oo kale le aan ka dhigana. Marka kan inoo soo qabo, heer zoom soo dheh, alt soo qabo, inta keen. Markana sidoo kale marka kan waxyar hoose in loo soo dejiyo u baahan yahay si inta uu soo gaaro, sababtoo ah way kala dheer yihiin. Okay, haddeer uu soo gaaray.
Control 0. Kana sidoo kale alt le u qabo, drag ku sameey. Okay, sidaasaan alt drag ku sameynay. Kadib haddeer waxaan soo qaadan doonaa shape rectangle aan soo qaadan doonaa oo kutaabada aan gelino, kutaabada duruusta ah. Intoo kale inoo soo dhig. Alt aan qaban doonaa oo inta haddana mid kale keeni doonaa. Kadib haddana Control D. Okay, intaaba waa sameynay. Waxyar hoos usoo dhig, waxyar aanan badnayn, intaa oo kale aan dhahno. Okay, intaa oo kale waa sameynay. Horta stroke u sameey. Strokean u sameynaya colorkiisii jaalahan ha ahaado, stroke sizekiisiina ha ahaado mid muuqda oo la arki kara, ilaa 3 oo kale aan ka dhignay. Okay, hadda kan ii door. Marka draw inside aan dhahno, place aan dhihi doonaa. Kadib sawirkeeni aan soo qaadan doonaa. Tusaale oo kale intaa kitaabkan oo kale aan rabnaa inta gelino, Safiinatu Salaa. Okay, draw normal. Haddana kan dooro, Xayaatul Islaam. Okay, waxaan ku xijin doonaa kitaab kale aan ku xijin doonaa haddana sidoo kale. Kan oo kale soo qabo. Haddii sawiro ka qurux badan ama kitaabo kale aad u haysidna waad gelin kartaa, insha Allah. Kadib waxaan samayn doonaa shape inta soo qaadano aan inta ku sawiri doonaa. Colorkan oo kale aan siin doonaa shapekeenii. Okay, magacyadaan ku qori doonaa. Marka fiiri, shapeka waa kanaa. Inta jadwalka casharadaan ku qori doonaa. Tusaale kad aan soo dhahno jadwalka casharada. Okay, fartaan isticmaali doona, tan camal waan ka dhigan doonaa. Soo yaray. Okay, intinoo keen ama xitaa fartaan oo kale ka dhigo. Saas oo kale markaan dhahno, inta xooga yar xataa hoos oo soo dhigi karnaa haddaan rabno. Sidaa oo kale aan usoo dhigno, sababtoo qoraalka iyo kan inuu isku base garaysnaado waaye. Okay, align center, center. Okay, sidaas oo kale aan ka dhiganay. Marka shapekan copy gareeyo, intainoo geey. Okay, Control D aan dhahno. Kadib qoraalka magacyada kutaabadaan ku qori doonaa. Kanoo kale Safiina Salaad waaye. Intoo kale ka copy garee. Far carabi aan ku qori doonaa. Marka fartan oo kale aan ku qori doonaa, sizeka laakiin weyneyn doonaa, ilaa iyo 36 ama 48 aan geyn doonaa. Okay, kadib soo qabo, inta keen. Colorka waxaa ka dhigtaa white ka dhig. Sidaasaa white ooga dhignay oo meelahan oo kale soo aadi. Okay, soo qabo haddana, inta keen, soo copy garey. Kadib Control D dheh, isla positionkaasaa lagu geyn doonaa. Kadib Xayaatul Islaam soo qabo, qaybtaas keliya cut kusoo sameey. Okay, Control V. Kadib eyedrop soo qaado, sizeka wax dhan intaa laga copy gareynaa marka. Okay, haddana kutubka saddexaad midkaan uu ahaa. Okay, Control X, intimo, Control V. Okay, eyedrop sidoo kale waa kaa, intaasaa lagaga copy gareey. Dhammaan shapeka iyo qoraalka la isku door, mar walba center ka dhig shapeka iyo qoraalka. Kadib sidaasay hadda inoogu saxan yihiin. Marka haddeer waxaan soo qaadan doonaa waxa waaye rectangle aan soo qaadan doonaa. Rectanglekan oo kale la inoo soo copy garay, sababtoo waxaan rabnaa markaan inaan ku qorano meesha mid walba iyo xilliga la qaadanayo inaan ku qornaan rabnaa. Colorka orangegan oo kale aan ka dhigan doonaa. Tusaale maalmaha oo kale aan ku qori doonaa, maalmaha cashirada. Maalmaha fartan yaraa u doori doonaa ama qoraalkeedii uu yaryar yahay. Sidaas oo kale soo dheh. Kadib midaan oo kale kasii dhig, soo yaree, weliba intaan kasii yaree. Soo qabo, inta geey, shapeka ku select garee, align center dheh, xoogaa yar qoraalka hoos soo dhig. Okay, kadib inta qoraalkan soo doortaa sidaan usoo select gareyn doonaa. Kadib double click c, Sabti iyo Axad. Okay, farta waaweynoo magaca oo kale aan ku qori doonaa. Okay, soo yaree marka, intaasoo kale aan dhahnay, hoos soo dhig. Okay, hadda intaa waa wada haynaa dhammaanteenba. Soo copy garee marka, alt le dheh, intinoo keen, Control D. Okay, sidaasaa mid walba booskiisii u dhignay. Maalmaha kala bedel. Kadib haddaa rabtid, intaa waxa u dambeeyo qaybta yaroo contactiska oo kale ah, Meesha lagala soo xiriirayo madrasada. Dhammaan intaan inaad select garaysatid, group dhahdid, center ku aadi, xooyar kor u bixi, sababtaa kora space yar ka banaan. Mar walba spaceyadaadii oo dhan balance ha ku ahaadaano. Kadib hadda inta contactiska oo kale aad isaga qori kartaa. Hadda contacts kuma qoreyni, fariin yar oo kooban oo dadkaan usii dirayna aan ku qori doonaa, khayrka sii faafi oo kale. Laakiin contactisku badanaa hoos loogu talagalay. Marka sidaas oo kale aan inta ka dhignay. Kadib background aan soo qaadan doonaa, background yar. Backgroundkan aan soo qaato, Control V, ugu hoos mari aan dhihi doonaa. Marka sidaasaa loo hoos mari. Waa Islamic background oo kale, Freepik si toos ah isagoo free ah waa ka helaysaa. Ramadaanka iyo waxyaalahaas iyo ciidaha ayaa backgroundka loo isticmaalaa. Marka annaga hadda maadaama kutuba diini oo kale aan wax u design garaynayno, marka waa iska soo qaadanay. Marka sidaana loo design gareeyaa, sidaan isaga si qurux badan inaad u design garay sidaan ku rajeynaya. Waa mahadsantahay. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.